Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii lixaad 2024, maalin Khamiisa, waxaa kamid ah Israa'iil ayaa waxay 25 gantaal kusoo garaacday markaasi aagaga koonfurta Lubnaan ee markaasi Xisbullah. Xaaladda dagaal ee Suudaan ayaa marba marka kasii dambeysa kasii dareysa, islamarkaana sii xumaanaysa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Masar ayaa waxa ay diiday inay ka mid noqoto markaasi ciidamada Carabta ee markaa Qaramada Midoobay qorshaha ay soo dejisay ee markaasi lagu doonayay inay maamulaan markaasi guud ahaan Marinka Gaza. Xaaladihii u dambeeyey Marinka Gaza ayaynu kaga hadli doonaa. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Waxaanu aada idinka raaligelinaa in muddo 5 cisho ah aynu hawada ku kala maqnayn, iska mashquulkii ciidaha iyo safarro jiray awgeed. Qodobkeena koowaad daawadayaal waxa aanu ka bilaabi doonaa Israa'iil ayaa waxa ay markaasi 25 gantaal ku garaacday koonfurta Lubnaan markaasi. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen, waxa uu sheegay afhayeen u hadlay markaasi in markaasi halkaa lagu bartilmaamay saraakiil markaasi Xisbullah oo waaweyn iyo sidoo kale ciidamo markaasi ka tirsan Xisbullah iyo dhanka kale xeryo ay leeyihiin markaasi xarakada Xisbullah. Sidoo kale isla shalay waxaa ciidamada Israa'iil markaasi weeraro ay ku qaadeen markaasi weeraro dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markaasi koonfurta Lubnaan oo ay ka mid yihiin deegaanada Ramaalullah iyo sidoo kale Deyrul Balax. Haddaba daawadayaal, Duweyra, deegaanka Duweyra cafwan. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in dhinaciisa Xasan Nasrullah oo markaasi isna shir jaraa'id qabtay, waa hogaamiyaha guud ee Xisbullah, uu sheegay markaasi in cadowga Israa'iil uu doonayo inuu baabi'iyo markaasi inuu la dagaalamo cid kasta u hiilinaysa markaasi reer Gaza. Waxa uu sheegay inuu dhibaato badan soo gaarsiiyey dadka reer Gaza. Dhinaca kale Xasan Nasrullah waxa uu hanjabay Israa'iil, isla markaana ku tilmaamay inay markaasi waxa weeyaan tusi doonaan wejigooda labaad, iyagoo isagoo sheegay markaasi in aanu kani ahaa oo qura wejiga ay ku difaacayeen markaasi ay ku garab taagnaayeen Gaza ee aanu ahayn wejigii markaasi iyagu Israa'iil si toosa uga hortagayeen. Dhanka kale haddaba waxaa khilaaf weyni markaasi soo dhex galay Xisbullah iyo sidoo kale dalka Qubrus, iyadoo Xasan Nasrullah uu ku eedeeyey dalka Qubrus in markaasi loo isticmaalay diyaaradihii markaasi loo adeegsaday markaasi koonfurta Lubnaan iyo agaga markaa Xisbullah in markaasi laga isticmaalay madarada Qubrus. Haddaba dowladda Qubrus afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay markaasi inaanay arrintaa waxba ka jirsan, markaana waxa uu ku tilmaamay mid been abuur ah. Waxa uu sheegay annaga cidina deegaanadayada iyo dhulkeega uma adeegsanayso saldhig military, markaana annagu waxaanu u taagannahay inaanu ummadda markaasi dhexdhexaadino. Daawadayaal, qodobkeen labada aynu u galna ee waxaynu kusoo qaadanaa xaaladda Suudaan. Xaaladda Suudaan ayaa daawadayaal waxaa marba marka kasii dambaysa way kasoo daraysaa, iyada oo markaasi saaka subaxnimadii hore Khamiistii magaalada Califaashir ee gobolka Daafuur markaasi ay markaa ciidamada Janjawiid, sida uu markaasi kusoo warramayo wariyaha Alcarabiya ee markaasi Suudaan, si aan kala soc lahayn markaasi ay dadka u markaasi xasuuqeen, markaana diyaarado ay ugu garaaceen. Haddaba ciidamada Janjawiid ayaa daawadayaal waxa ay markaasi iminka caqabad weyn ku yihiin markaasi guud ahaan gobolkaasi Califaashir, gobolka Daafuur iyo sidoo kale magaalada Califaashir. Dhinaca kale markaasi barta Twitterta, bartooda Twitterka ee ciidamada Janjawiid markaasi ciidamada loo yaqaan Dacmu Sariic ayaa waxay kusoo qoreen inay qabsadeen guud ahaanba guutadii 91aad ee markaasi ciidamada Suudaan, waa ciidamadii uu maamulayay Jenaraal Cabdulfataax markaasi Alburhaan. Dhinaca kale daawadayaal, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay markaasi baahisay sawirro uu qaaday markaasi dayax gamceed lagu qaaday, iyadoo ay markaasi ku tusinayso dhowrkii bilood ee u dambeeyey in markaa xabaalo wadareedyada markaasi Suudaan markaa weliba gaar ahaan gobolka Daafuur ay markaasi sii ballaadheen. Waa xabaalo wadareedyo, maaha xabaalo qof qof lagu aasiyo. Xabaalo wadareedyadiina markaasi way sii ballaadheen. Taasi macnaheedu tahay in markaasi marba marka kasii dambeysa dagaalku sii badan, iyadoo lasoo barbar dhigay daawadayaal sida sawir ka arki doontaan markaasi sanadkii hore oo dagaalku bartankiisa bilaabmay iyo sanadkan oo imika bartankiisa la marayo in markaasi xabaalo wareedyadu ay sanadkan kasii badiyeen, taasoo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay markaasi meesha aada loogu dagaalamay. Waxaana soo baxaya markaasi baaqiyo caalamiya oo ku aadan markaasi nabadda gobolkaasi iyo sidoo kale in ciidamada labada dhinacba ay usoo jeedinayaan hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowlado badan oo caalamka ah inay markaasi arrinta si hoose loo dhameeyo. Daawadayaal, markana Gaza. Daawadayaal, xaaladda Gaza haddaynu markaasi ku bilowno markaasi warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-kii saacadood ayaa daawadayaal waxay tahay in markaasi afar duqeymood oo waaweyn ay ciidamada Israa'iil geysteen, taasoo dhimashadoodu.
Markaasi ay ku dhinteen waa inta dhakhaatiirta iyo cisbitaalada soo gaadhay markaas 35 qof iyo 130 dhaawaca. Haddaba daawadayaal, waxaa si guud markaasi loo soo koobay markaasi duqeymaha ay guud ahaan ciidamada Israa'iil ka geysteen tan iyo markii dagaalku bilaabmay. 3000 oo duqeymood oo diyaarado kala duwan oo noocyada u dambeeyay iyo sidoo kale noocyada aan duuliyaha lahayn ayaa markaasi Gaza tan iyo markaasi 7dii Oktoobar ka bilaabmay. Ay markaa 3000 oo duqeymood ay ciidamada Israa'iil geysteen. Waxaa intaasi dheer markaasi dagaalada tooska ah iyo kuwa qoryaha noolnool laysu adeegsanaya markaa udhexeeya markaasi muqaawamooyinka. Waxaa kaloo dheer markaasi madaafiicda markaasi kaarayaasha laga tuurayo. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaa xarigga dadyowga shacabka reer Gaza la xidhayna ay kor u kacday, taasoo 9000 maraysa, oo 300 oo ka midi ay dumar yihiin, caruurtuna ay tahay 635. Markaasi waxaa kaloo jira 80 suxufi oo markaasi iyagana la xidhay intii dagaalku socday. Dhinaca kale, muqaawamada Alqasaam ayaa iyana weeraro markaasi ku qaaday ciidamada Israa'iil xaafadda Xayu Zaytuun iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis. Dhinaca kale, Rafa ayaa iyana la isku fara saaray, iyadoo markaasi ay muqaawamadu markaasi sheegeen inay markaasi saddex taangi oo nooca mirkaafaha ah iyo sidoo kale gaari qafilan oo nooca bullet proofka markaasi afka qalaad lagu ama aanay xabadu karin markaasi ay halkaasi kaga burburiyeen. Markana Masar. Daawadayaal, Masar ayaa waxa ay markaasi beenisay wararka sheegaya, warar baa ay qoreen shabakadaha wararka ee markaasi channelka 12 iyo sidoo kale markaasi Macaarif oo iyagoo ah warbaahinta Cibraaniga islamarkaana kasoo baxay Israa'iil. Haddaba wararkan ayaa ahaa in markaasi ay Masar ogolaatay markaasi soo jeedinta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale arrintii baryahanba la waday, taas oo markaasi ahayd in markaa ciidamo Carbeed la sameeyo, kuwaas oo maamulo marinka Gaza. Haddaba arrintan ayaa daawadayaal sayn hore u sheegnay markaasi waxay ahayd arrin ka timi Imaaraadka Carabta, taas oo ay markaasi dabada ka riixayeen Israa'iil, iyada oo markaasi Imaaraadka Carabtuna ay adeegsadeen wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda Maxamuud Cabbaas, markaasi oo markaas isagu degan magaalada Imaaraadka, dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba ninkan ayaa hore u sheegay markaasi in guud ahaanba maamulka marinka Gaza ay noqon doonaan ciidamo markaasi dowladaha Carabta ah. Arrinkaas oo markaa in muddo ah lasoo riixayay ilaa iyo tan iyo soo socday bishii labaad ee markaa sanadkan aynu imika ku jirno ayaa daawadayaal waxaa xusid mudan in markaasi iminka Qaramada Midoobeyna ay soo dhigeen arrintaas, islamarkaana laysla qaatay oo la doonayo in markaa la meel mariyo, iyadoo dowladaha Carbeed markaasi badankeedu ay ka cagajideen. Haddaba Masar ayaa khilaaf weyn oo iyadiyo markaasi u dhexeeya Israel oo ay markaasi kow ka tahay markaasi qaabka ay markaasi marinka Rafa ciidamada Israa'iil ay Masar u dhegeysan weysa markaana ay u waajeen, ayaa ciidamada ayaa dalka Masar waxa uu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay inaanay marnaba ka mid noqon doonin ciidamada la doonayo in markaasi ay gacanta ku dhigaan guud ahaan marinka Gaza, taas oo markaas daawadayaal ay tahay timir lafi ku jirto oo Israa'iil ay maamulka yeelato, ciidamaduna ay noqdaan ciidamo Carbeed. Ujeedada ugu weyn ay tahay in laga takhaluso xarakada Xamaas iyo dad kasta oo reer Gaza ah oo markaas iyagu iminka doonaya inay dalkooda si xor oo xalaasho maamushaan. Wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba, si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.